Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa hor yimid mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali. Waxaana wasiirku halkaasi mudanayaasha ku siiyey warbixin dheer. Intaasi kabacdina waxay mudanayaasha golaha guurtidu halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyeen wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, isagoo wasiirka diinta iyo awqaafta la weydiiyey inay jirto dhalinyaro ka hortimi diinta Islaamka, arrimo la xidhiidha amaro kala duwan ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ka soo saartay, siday dhalinyaradu u xiirtaan dharkana u xidhaan iyo in la aasaaso ciidan ka shaqeeya dhaqanka suuban ee Islaamka.
Waxaa socda magaalada ka socda warar baa uu soconaya, warka noogumana dirin warbixintaadii dad diinta Masiixiga ee ma garanaysaa la gelinaya, ma garanaysaa oo waxbaa ka jira baa laleeyahay. Anugu kolley ma arag, laakiin waa sidaan maqlayno. Warbixintaas nooguma dirin bal arrinkaa waxa ka jira. Kolley inkastoo waddankeena wax weyn ka jirin, haddana wax way muuqdaan oo yaryar oo jiraan, way jiraan, oo ama shiica iyo wax la sheegaya ma garanaysaa way jiraan, balse ta ugu muhiimsan ugu adag waa taa.
Dad masiixiyoobay tuhunkaas waa yimi, laakiin wax ku cad ilaa imika ma jiraan. Xaqna dadku waxay u leeyihiin inaynu dee ilaalino xuquuqdooda. Waa ogta dadkeenuna dad isnacab, dad meelaha qaarkood maxaan ku rahday been iska sheegaya. Markaa xaq bay u leenahay dadka inaynu baadhno, ilaalino. Marka dadka imika gacanta lagu hayo, bileysku hadda gacanta ku hayo, baadhis buu ku jiraa, dhowr dhalinyaro ah weeye. Calaamadihii ama kiristaanka waa laga baadhayaa, iyaga laftooda warbixin baa laga qoray, baadhis baana ku socota weli. Mana filayno in dadkeenu dad iska dhaqso u masiixiyoobay inay ku jiraan, mar haddaan adduunye iyo wax la tusaya aanay jirin. Taa baadhis baa lagu hayaa.
Horta waxaynu joognaa wakti carruurtii la dhalay, waalidkii dhalay uu uga soo ashkatoonaya dowladdii kaalee naga qabta ay leeyihiin. Xoojinaynaa in aynu samaysano golayaal iyo dowlad iyo wasaaradba buluusul edaab. Dowlad waliba islaamku way leedahay buluusul edaab gaar u ah oo waxaa dhaqan xumada iyo diintaba ku xun ilaaliya. Waanu maqlaynay inaad ka soo jeedisay idaacadda, laakiin in la raaciyo ra'iislayaashana in loo qaybiyo imanka inkastoo iyagu xaafadaha isku xireen dhexdeeda, iyagaaba isu xireen nimadan.
Xagga ciidanka boliis al-adaabka oo aad tilmaantay, adigu hor tilmaantay, mudanayaasha dambena ay kaa daba qaateen. Waxaa runtii aanu ku jirnay guddida anshaxa qaranku waxay isuga weydiinaysay sidii loo samayn lahaa ciidankaas iyo qaabka ugu habboon lagu samayn karo. Waxaan jecel lahay haddaad tihiin golaha guurtida ee dee xaq u leh inaad curisaan xeerarka, curisaan inaad xeerka ka fikirtaan sidii loo samayn lahaa ciidan boliis, waayo ciidan ka sarreysaa ma jirto. Mar dee cid ka sarreeya jirin, dee anigu fulin baanu leyna, waan fulinayna xeerarkiina fulinayna. Waxaan jeclaan inay ka doodaan oo kalfadhidina ku darsataan sidaa loo asaasi karaa oo u yeedhataan wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka taliska booliska oo iyaguna runtii idinka inoo ila bixin karaa sideynu u samayn karnaa ciidan caynkaas. Waana jir jirtay oo dowladdii si aad bare dowladdii ka horreysay ee rayidka ahayd waxay lahayd boliis al aadaab bay lahayd. Markaa inaynu xeerkaa dib u soo celinno oo aynu shurdada iyo boliis al aadaab ka samayno oo idinkuna welibana yeelataan, yani maaragtay hormuud ka noqotaan baan jeclaan lahaa.
Wasiir, dadka tijaarta ah ee keena dhaqan xumada, dharka dhaqan xumada ah, marna in laga soo saaro sharci ama wareegto oo la khasiro, maxaanku daa loola sameeyo ciidan ilaaliya ayaa yani waxaan rabaa, ma isku daydeen inaad samaysaan?
Dharka sida uu mudane Sahal Iidle yidhi waa laga hadlaa, in lagu darana waa waajib, een ka waaninana waa ognahay, waa laga mahadnaqaya. Inta maxiirista aynaan maaragtay halkaa lagu daynine sawiradii iyo wixii la raaciyo, qoraalladii la raaciyo, loo geeyo, labiska xun laftiisa la raaciyo. Markaa runtii labiska xun waa laga hadlaa, dee muxaadaraadka laga hadlaa, masaajidaha laga hadlaa, khudbadaha jimcaha laga hadlaa, lama dhaafin. Timaxiirkana waxaa keenay fursad, sababta aanu si gaara u taarget garaynay ama aan u dooranay waxay ahayd dhallinyaradeenii baa dee muuqatay oo muuqaal foolxun oo aada ugu muuqday. Tiiman bay noqdeen kubadda ciyaara oo sidaa uu sheegay xildhibaan Dheeg ee ku dayanaya dad maaragtay ajaaniba oo Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo naga reebay inaynu ku dayano gaalada xun aan la ogolayn oo aan ku dhejinayno iyadoo qoraal la socda oo amara oo guddoomiyaasha gobollada, Guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha ciidamada booliska ee degmooyinka iyo gobolladaba intaba waan ku amrayna, dowladaha hoose waan ku amrayna inay maxaan ilaaliyaan timajarayaasha, inay ku dhejiyaan sawirada mamnuuca ah ee xirista.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.